Asalaamu calaykum. Ko laba ko laba alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Subscribe, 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 like, comment fadlan. Haddana waxay tirahdeen, "Sheefuna, wax soo saar, wax soo geli, waayaad u daawanaynin?" Waxaas dhiirigelin lama dhaho. Haddii dadka aanu ku daawanin, dhiirigelin ma aha, moogtahay. Waa fiirinaya, waxaa leeya 20,000 la i daawad, iska jiifto. War i kala kiciya, war i daawada, war laptopkiiga daawada, war iPhonekeyga hooyo ushida agdhiga. Maanta Ramadaan wuxuu marayaa 12. Ilaahay soonkeeni salaadeena hanaga aqbalo. Kuwii maaragtay dembigooda laga xaabiyo, laga nadiifiyo, Ilaahay hanaga dhigo. Janna Firdowsana kuwii isku arko Ilaahay hanaga dhigo. Taas markii laga soo gudbo, cunto karintii ay sugayso, war badan ma nii haayo. Daawada, like, comment and subscribe. See ya.
Chicken nuggets bay ka shidan tahay. Waxaa u baahan tahay filfil shiidan, waxaad u baahan tahay onion, garlic shiidan, paprika waa barbarooni shiidan, chicken breast baa u baahan tahay, cadiinta chickenka ah, cornflour waa masagada burka laga sameeyey, maraq digaag, ukun waa nafaqo socoto. Dooradii baa soo shiidanaysaa, saasaa kasoo dhiganaysaa. Haddii mid shiidan aa heli kartidna, alxamdulilah. Baaquliga waxaa ku shubanaysaa maaragtay tuuntii la shiiday iyo waxaad ku shubanaysaa tii maxay ahayd marka wixii shiidnaa daata sheegaa oo dhan ku darsanay, filfishii iyo paprikadii iyo nafaqadii oo dhan. Anyway, saasay u ekaatay. Sorry, gaajo ay haysa guys, walahi. Laba xabo ukunaa beerka u gelinaysaa. Aniga gaajada waxaa iga daran haraadka. Qofka buuran biyaha ka buuxa, mogtahay. Ramadaanka waxaa noqonaya adi dhan haraad. Anyway, saasaa isku mileysaa, isdhexgelinaysaa ukunta iyo wixii nafaqadii, ma fahantay? Waxa guriga ku yaalo dhan oo spices aa ku darsan kartaa, muhiim ma aha. Xargahaas cacadkaa waa ka bixiyey. Saas saliidaan soo qaatay, saasaa u kukuusay. Ovenkaa gelinaysaa wax yar, 15 minutes inay isqabsato bisaa loogu talagalayaa. Saasaa u kukuusanaysaa sida chicken nuggetski. Af Soomaali camal aa u dhahay wallahi, Ingiriishka hataa jiro iga galay, chicken nuggets kulaha. Anywho, hadda baaquligaa soo qabsanaysaa, waxaa ku shubanaysaa burkii masagada laga sameeyey. Laba qaando aa ku shubanaysaa, iskama badinaysid. Bur caadina waa isticmaali kartaa, labadiba waa isku dartay gabadha. Ma aqaan waxay iskugu dartay. Chef waaye, chef kale wax mu sheegi karo. Labada qaandaa ku shubtay, gacan culusaa. Laba qaandoo buraa feeraha u gelinaysaa oo waaweyn, ama saddex ahayd, may laba ahayd, tiradaa iga qaldantay. Kan waxaa waaye kiciye, baking powder, kiciye waa maho. Aniga saa af Soomaali ugu hadlaya, Ingiriishkayga dhan af Soomaali u noqday. Waxaas yarkaa ku darsanaysaa, qaandada foodeeda iska dheh. Haliya haddana u geynaysaa basashii shiidneed iyo tuuntii shiidneed aa beerka u gelinaysaa iyo paprikadii shiidneed. Filfishan maku daroonaa, filfishi waa ka daynay. Intaasaa isku dhexgelinaysaa, isku walaaq, biyo yaraa ku shubanaysaa siday kugu noqotaa cajiin oo micnaha spices leh. So cajiinkiyaa saas u mileysaa. Baaquli kaleetana waxaa ku shuban doontaa burkii caadiga ah. Ovenkaa kasoo bixiyey chickenkii, ma fahante? Burkii kale aan tusoyaa, sorry, burkii spiceska lahaa iyo burkii spiceska lahayn. Doorada saanay u ekaatay. Intaas lee laga rabaa inay isqabsato, ma fahante? Meesha maku karinaysid. Burkaa saas u dhex gashanaysaa oo liishaha ahaa, dam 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 dam, ku walaaq walaaq, meel kasta ka geli. Then burkii oo qoyanaa oo carfisadii wixii dhan aa ku darsatay aa dhex gashanaysaa. Saliidana way kuu karkaroosaa. Dalaq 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 aa siinaysaa. Saliidda waa tanaa. Maanta forteen baa ahay. Waxa forteemba la yiraahdaa af Soomaaliga mataqaanin? Qora. Maxaa laga wadaa hebel waa forteemba haddii lagu qoro? Yaa muusigada camal markaa jaasaysa, dad ma aragta afka muusig ka tunto, muusigada garaacmayo iyo kee ku ciyaarayan mid kala duwan, because afkay ka garaacan wayaan, ma fahamta? Qofkaas forteemba waay. Marka muusig kaleetuu ku ciyaaroyaa. Chickenka dalaq aa ku siisanaysaa, waa shiilanaysaa, ma ka badinaysid, ma fahamta? Laba laba u geliya, saddex saddex, because way sabeynaysaa si usoo soconaysa, ma fahamta? Warkaa iga dhammaanaya, waana gacan culusahay. Meeshii weli walaal iga rabaaye. Fartuunay, maxaa ku xigahay? Maxaa sameynoynaa? Kii saddexaad maa intaas soo waday. Wax buuran faa'iido walaa. Soomaalida waxay dhahaan qof buuran xariif ma aha, laakiin ani waa aragteen aqligeyga yaa waxaas been waayo.
Aniga maskaxdeeda fuurba waaye. Bal intaasoo dhan markii video ku daynaysa mee jarjarto inta dooradii saasay u ekaatay. Saasaa lagaa rabaa inay crispy crispy u ekaato, mafahanti? Waa lasoo wada baxaysaa, waxaa ku shubanaysaa meel oo tiish ah oo saliidda kaa dhuuqdo.
Halees cusubaa soo baxay. Awal waxaa la dhihi jira dadka oo Asiaanka way isku egyihiin ama dadka madow way isku egyihiin. Hadda haleeska cusub oo soo baxay waxay tahay dadka buurbuuran inay isku egyihiin. Maray dhahay daniyaa u eg tahay, maray dhahaa blue makeup aadaa u eg tahay, marna idhaha qofku hadda aa arkay oo igu soo taageereynaysaan iga joojiyay. Ani dani waa accept gareeyey, ya dani waa accept gareeyey kas madaxweyne dhan waaye, laakiin ummadda kaleeto dhan iga daaya, dadka buurbuuran iskuma eko. Taas markii laga soo gudbo, taale markaan qof tolkeyga ee aa lagu bahdilwayaa, marka haddaa 100-ka gaaro iska dulqaata. Gabadhaan waxaa u bixinaynaa Farxiyo. Farxiyo waxay tiri: "Nin baa i qabo, waan isku faraxsanay, nin fiican buu ii ahaa. Maalin anoo telefoonkiisa ku ciyaarayo aan waxaan dhahay, bal magacaaga ku qor WhatsAppka, arag wixii soo bixi doono. Magaceygiyaan WhatsAppka ku qoray, dan waxaa iisoo baxday group chatka wiilasha uu kula jiro in magaceyga wax ay ku kor qoran yihiin. Markaan wixii taabtana waxaa waaye asoo idhahayo naagteeda way buurnaatay, cayl badan baa koray, sideedii horeeta ma aha, waxyaalihii ay ii sameyn jirtana iima sameyn karto. Wiilashana ay ku jawaabayaan qaar qosol, qaarna ay dhahayaan naag kale ku korkeen, ayadaa caatoobayso ama gymka geey. Aniga waa naxay, qalbijab baa meeshii ka qaaday. Ayaantan oo dhanna sidii hore uma ihi, indhaha kama fiiri karo. Maxaan sameeyaa? Sidee hadalkan ugu keenaa ninkeyga?" Horta diyuus waaye ninkaaga, sababtoo ah nin naagtiisa niman kale kala sheekeysanayo diinta xataa ma qabto. He's absolutely a piece of xaar. Taas markii laga soo gudbo, ani booskaaga haddaa ku jiri lahaa, horta waa casuumi lahaa ayagoo dhan. Cuntadana waxaan ku dari lahaa, maaragtay, laxative caloosha tan lagu bixiyo. Shuban ima tag markuu ku dhaco, isla group chatkii ku qoro, aan dhaho, maaragtay, dietanii geliyey, waxay dhihaysiin samey heblaayo, adinkiina nii sameeyey, say dareemaysiin? Ha isku wada naxaan, ninkayga ha isku yaryaraado, ha arko inaan ogahay suu asaga saaxiibihiisa igu kor ceebeenaya, anina u ceebeyn lahaa inaan ogahay, inaan ayaga dhan hadalkooda ogahay aan sameyn lahaa. Maybe taladaas way xun tahay, I don't know, but meesha waxaa u joogtiin taladiina geeska inaad ka baxsataan, laakiin ani saasaa sameyn lahaa, waa aarsan lahaa. Ani ficla aqaanaa, waa nii sheegay mar horeete, haddii isha farta laga geliyo, ishaa kaa gelinaa, sankaa kasoo bixinaa, diifkaayaa ku dhadhansiinaa. Dabeecadaasaa leeyahay, ma fahantay? Marka aniga talo fiican igama sugaysid, because aniga baruurtaada ishiilayso. See baruurtaada loo cay karaa? Waa inuu kugu faanaa. Hataa waxaa la rabay intuu adiga ku dhihi lahaa, adi hadduu kugu dhihi lahaa ama adiga ku dhiirigeli lahaa oo dhihi lahaa, oo qurxay, ayaantan xoogaha nimcaa noqotay, kaala aa exercise gareyno. Sidii waxa lagu dhaho ma aha, sidii loo dhaho waay. Micnaha isla wixiyaa laba wax kala duwan loo dhihi karaa. Marna waxay noqon kartaa wax rude oo foolxun, marna waxay noqon kartaa wax dhiirigelin ah. Waa buuran tahay, disgusting aa tahay haddii lagu dhaho, uqdadaa ka qaadaysaa, xumaan waayo. Haddii lagu dhaho, ey kaala gymkaa aadaynaa, inaan annaga naaxno uma baahnin, gacantii afka waa kala celinaynaa sanadkan, oo bulsho ama qof kale uu ka dhigo inuu kugula jiro, wixii wax fudeeda u qaadanaysaa maho. Soo ninkaaga muna ku dhiirigelin, daduu kugu xantay, nimanuu naagtiisa jirkeeda u falanqeeyey, dayuus waaye. Saxaro ka keen, ugu dar laxative cuntada, casuum, ha cunaan. Markay shuban ka wareegaan oo aa kashiftid inaa og tahay, ninkaaga fadhiisii dheh, hey, waa ku tusaaya waxa inay xanuun badan yihiin. Xarafkaa idhahda inaan ka xanuunsado aa ogahay, aan ku tusaaya. Haddana waa wada hadli karnaa. Gymna maba rababa inaa aado, ama waa igu qaadanaya, waa igagedisanaysaa ya, ama naagtii side chickta aa sheegaysid keenso. Waa qofka inaad tustaa you mean business. Jirkaana ujeedid waxaan oo dhan way isbedelayaan. Waxay kutusaysaa ninkaaga inuu kugu soo raacay aragti, uu kugu soo raacin dabeecad, because markaa 60 gaarto, 20 saa ahayd muu ekaanayso. Waxyaalo badanaa dhacayo, waxyaalo badanaa u baahan intii lasoo laalaabo lastig in lagu xiro. So hadduu rabay intaas inuu kula sameeyo, aragtidaada markay sii socoto isbedeshaba, ninkan wuu kaasii danaysan doonaa, Hadda wixii dhibaayay aragtidaada, qofka ma la dhahayo qasab waxa ma dhibi karaan. Miisaanka waa dhibi karaa, aragtidaa isbedesho qofka wuu dhibi karaa, laakiin wuu kula hagaaji karaa. Mana dad kalena ma u sheegi lahayn hadduu ku rabo, aduu ku dhiirigelin lahaa, mana tusi lahayn waxaas dhib weyn inay tahay. Hadda dhib weyn waa group chat dhan waxa lasoo geliyay, anaga dhan waa iska hahadloonaa because frustration abay u kacay, no? Yeah, talada waxaa waaye, talada wanaagsan waxaa waaye, ninkaaga fadhiisi, in aad careysan tahay u sheeg. Ani camal haddaad tahayna wixii hore taqaado, talada geeskiina ka qabto. Qofka kale, qofkan kaleeto su-aal buu isoo weydiiyey. Wuxuu yiri: "Hooyaday baa dhimatay, aabahaydana wuxuu rabaa inuu guursado ayada walaasheeda, maxaan sameeyaa?" Intaas buu qofkaan soo diray. Su-aalaa isoo weydiisay, laakiin wax maada iisoo raacinin badan, so waxaa u qaadanayaa inaada ka helin habiirtaas iyo fikirkaas, because haddaa ka heli lahayd maada iisoo diri lahayd, sax? Horta diiniin waa la ogolyahay, dhaqanna waa u leenahnay, oo waxaa la yihahdaa magac muxuu ahaa, dumaal damaal, comment kusoo qora. Habyar, aabaha markasta naaguu keeni lahaa, nin waaye. So haddii habeerta aynu xumeyn ayna ahayn shaksi adiga dhibaato adiga walaalaha ama adiga kuu keenaynin, then fikirkaas ogolo waan ku dhihi lahaa haddii ayada ogashahay. Haddii ay tahay wax ayada lagu qasbaayo ama qof adiga kuu xun ee tahay, dan waalidkaaga xaqa u leedaha aabaha intaa la fadhiisatid aad tirahdid: "Habeer ani kama helin, sababtaa ooga helinna waa saan iyo saan iyo saan iyo saan." Cadeemahaaga iyo dareemahaaga isku soo aadso, aaba fadhiisi. Haddaa badan tihiin oo fikirkan aa isku mid ka wada tihiinna, aabihiina dhexda gashta, wixii u sheega. Haddii wax adiga kugu kooban ee tahay oo ay tahay fikirka inuu kula qaldan yahay oo aa isdhihayso hooya hadda dhimatay, sababta uu guursanaya maxay tahay, waxaa laga yaabaa in aabo uu rabo hadduu shaqeynayo qof guriga joogo oo adinkiina niga taxadiro oo adinkiina ay yartihiin. Soo habyar, hooyadaa dhiigeeda waaye, xumaan badan ma kuu geysanayso. Haddeeba hadda ayna sameynin wax xun, futurekana waxaa laga yaabaa inay wax xun sameynin. Laakiin haddii shaksi kaloo duwan oo banaanka u imaado, eedo banaanka ah, qofkaas inuu xumaadaa laga yaabaa, because dhiiggii cadkeedii ma tihid oo waxaa tahay qof oo ninkii ay guursatay uu dhalay. Laakiin habiirta, that's her sister's kids, waxaa tahay walaasheeda ilmaha ee dhashay, so naxariis inaa ka heshidaa laga yaabaa. So waxaan dhihi lahaa aniga markasta dareenkaaga aabaha la wadaag. Aaba fadhiisi, waxaa tirahdaa: "Saane saane saana dareem weyaa." Siduu kuula hadlo aa kaaga bixi kartaa dareenka aa qabtid. Hadduu kuu qaboojiyo oo fikirkaaga raacana, wixii waa la joojinaa. Hadduu qofkii ku qanacsan yahay, asagana ee gabadha ku qanacsan tahay, fikirka wanaagsan uu kaa dhaadhacsiin doonaa markasta. Laakiin dareenkaaga ka hadal, talada waa saas. Saa u wada u wada baahasha Ramadaanka markay dhamaato, McDonald dhan cuntadooda diyaar u ah inaan sameeyo. Bismillaah, kala qaad afka dalam. Teedeedaaba ka macaan bata McDonaldka. Waayo teedeeda uga macaan tahay mataqaanaa? Teedeeda xoogaha waxay leedahay spicy spicy. In aan chicken ka sameeyana waa ogahay. Ta McDonald waxaa la yidhi xididaha iyo chickenka cagihiisa iyo keliyaha chickenka iyo balaa lasoo shishiidaa la dhahay aa laga sameeyaa. At least tan waxaa ogahay chicken rasmi aanay ka sameysan tahay. Macaan walaa wax yarow ranch inaad ku daaratid ama barbecue. Alxamdulilah, Ilaahay aa nimcadaana siisay, gacmahaana noo sameysay, chefna naga dhigtay. War haddaa isku talaagalaysaan iisoo sheega. This is 10 out of 10. Tan waa cunto never seen, never had eh. Marti, caruur, waayeel, nin, naag, everyone. Chef kiss waaye, chef kiss. Mid kale haddaa goosta dambi miya?